Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah Cali Guudlaawe oo sharuudo adag ku xiray ka qaybgalka shirka Muqdisho iyo ra-iisul wasaare Rooble oo wada dadaalo lagu xalinayo tabashada maamulka Hirshabelle. Villa Soomaaliya oo iska fogeysay inay ku lug leedahay khilaafka ka taagan furitaanka shirka dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada. Xog laga helay fadeexad haraysay munaasabadii 26-kii Juun lagu xusayey ee ka dhacda Villa Soomaaliya iyo xildhibaano iyo wasiiro isaga baxay hoolka xafladda. Dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ka soo dejisay dadkii ku dhaawacmay weerarkii Wisil iyo ra-iisul wasaare Roble oo boqosho ugu tegey. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doona barnaamijkeena insha Allah, waana subax Isniina 28-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo midaan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin taas nala fahantaan ee fadlan nala faafiya wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Sidii aad ku daawateen wararkeennii hore, dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay qaadaceen ka qaybgalka shirka ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya uga furmi lahaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Bayaan uu soo saaray madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku sugan wadanka Turkiga ayaa waxa uu ku sheegay in dowlad goboleedka Hirshabelle aysan ka qaybgalaynin. Warar hoose oo laga helay ayaa waxay sheegayaan in sababta ugu weyn ee ay dowlad goboleedka Hirshabelle uga qaybgeli weysay amaba ay u qaadacday shirkaas ay tahay in ay markaasi tabanayso xurmad darro iyo xushmad la-aan siyaasadeed oo ay ka dhex dareentay madaxda dowladda federaalk, gaar ahaan ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada. Ilaaha xogaalka ah ee warkana sii waxay sheegayaan in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu shirkii Zoom meetingka ay yeesheen madaxda dowlad goboleedyada oo laga qaybgeliyey isaga xushmad darro uu ku dareemay markii inta qadka uu ka go-ay dib lagu celi waayey. Wararku waxay sheegayaan in haatan ay wadaan waanwaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, sida madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madoobe. Labada Axmed ayaa la sheegay inay la xiriirayaan Cali Guudlaawe, iyadoo la sheegaya in Cali Guudlaawe haatan uu soo dhowaaday. Wararka laga helayo dad ku dhowdhow madaxtooyada Hirshabelle ayaa waxa ay sheegayaan in dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku xirtay shuruudo ad adag ka qaybgalka shirka la filayo in magaalada Muqdisho ee uu ku qabsoomo amaba uu ka furmo. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabelle oo ku sugan ee dalka Turkiga, ayaa la sheegayaa in marka hore uu shardiga koowaad ka dhigay in la sugo inta uu ka imaanayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ilaha aan xogtan kasoo xognay qaarkood ayaa sidoo kale tilmaamaya in maamulka Hirshabelle madaxweynahoodu uu dalbaday in sidoo kale raaligelin buuxda la siiyo maamul goboleedka Hirshabelle oo aan laga talagelin markii la asteynayo waqtiga shirkan uu dhacayo, iyo sidoo kale in madaxweynihii Hirshabelle oo dalka ka maqan in shirka la iclaamiyo inuu furmayo Axadda, taas oo ay sheegeen inay tahay xurmadarre kale. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa rabay in la sugo inta uu ka imaanayo. Haatan waxaa la sheegaya in muddo 3 maalmood oo ku maqnaan doono waddanka Turkiga, taas oo la sheegayo inuu doonayo in la sugo inta uu ka imaanayo. Waxaa la sheegayaa in loo badinayo in shirka uusan furmi doonin ilaa iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu yimaado Muqdisho amaba uu ogolaado in shirkaas la furo oo uu aaladda Zoomka uga qayb galo. Dooda ka dhalatay xurmadarrada siyaasadeed ee lagu sameeyey Hirshabelle ayaa waxay noqonaysaa khilaaf hor leh oo hareynaya shirka golaha wadatashiga qaran oo la filayay in arrimo dhowr ah looga hadlo. Madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed ayaa ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo shirka shir guddoominaya ayaa isaguna ku sugan magaalada, waxaana la filayey in shalay oo Axad ahayd uu furmo shirka, laakiin wararku waxay sheegayaan in shirka dib loo dhigay. Ilaa ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la xiriirna waxay tilmaameen in shirka maalmaha soo socda ay u badan tahay in la qabto, waase haddii maamulka Hirshabelle arrintiisa la xaliyo. Maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu markaasi dareemayaa in aan loo arkin maamul miisaan leh oo inta badan ahmiyadda la siinayo maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxa ka soo horan ay yihiin Galmudug iyo Koonfur Galbeed, maamulkaasna loo arko mid aan ahmiyad weyn oo siyaasadeed lahayn, taas oo keentay in madaxweynaha Hirshabelle uu markaasi furka tuurto isla markaana uu ka hor yimaado arrimaha siyaasadeed ee socda iyo shirka lagu dhawaaqay.
Dhinaca kalena, Villa Soomaaliya ila ka tirsan waxay iska fogeeyeen inay ku lug leeyihiin khilaafka ka taagan furitaanka shirka dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada. Warar soo baxaya saacadihii hore ee shalay ayaa sheegayey in Villa Soomaaliya ay ku lug leedahay go-aanka Cali Guudlaawe, laakiin wararka waxay tilmaamayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan wax luga ku lahayn arrinta ee Cali Guudlaawe. Waxaana ay sheegeen Villa Soomaaliya ilaha ka tirsan in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya madaxtooyadu, ay ogashahay in shirkaas uu qabsoomo. Cali Guudlaawe ayaa lagu tiriyaa inuu isbahaysi siyaasadeed oo weyn leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin, kuwaas oo la aaminsan yahay inay gacan weyn ku lahaayeen markii loo dooranayay madaxweynaha Hirshabelle ee uu markaasi ka dhaxlay ninkii uu madaxweyne ku-xigeenka u ahaa ee markaasi Maxamed Cabdiwaare. Si kastaba ha ahaatee, khilaafkan ayaa la sheegayaa inuu saameyn ku yeelanayo howlaha doorashada oo la rabay in deg deg lagu qabto. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi laba habeen ka hor hoolka lagu qabanayay munaasabadda lagu dabaaldegay 26-ka Juun ay ka baxeen. Xafladda oo lagu qabtay howl ku yaala madaxtooyada dhexdeeda ayaa la sheegay in dhammaan dadka ka qaybgalaya oo ay ku jiraan wasiiro, xildhibaano iyo madax kale loo markaasi lagu amray in ay dhigaan moobeelada oo ay markaasi taleefanada ka tagaan. Xogta aanu helayno ayaa tilmaamaysa in markaasi ay Villa Soomaaliya amarkaas ay soo saartay ay wasiiro badan iyo xildhibaano badan oo ay ka mid yihiin Saalax Axmed Jaamac oo ah wasiirka dastuurka Soomaaliya iyo xubno kale oo uu ka mid yahay wasiirka kalluumeysiga Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo kasoo jeeda gobolka Sool iyo guud ahaan deegaanada Soomaaliya ay isaga soo baxeen munaasabadaas. Sidoo kale waxaa munaasabada ka baxay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, una badan kuwa kasoo jeeda deegaanada Puntland oo mas-uuliyiin ka ah. Cabashada xubnahan ayaa markaasi ku salaysnayd laba arrin oo kale ah in wasiirada iyo xildhibaanada ay la geli waayeen moobooladooda, islamarkaana aysan jirin duruuf diidi karta, iyo haddii laga reebo in meel gaar ah lagu rido ama markaasi looga reebo, halka hadda mas-uuliyiinta iyo shacabka ku casuumanba hal meel markaasi looga reebay. Doodaas oo keentay in madaxdu ay dareemaan in aan wax xisaanad iyo xurmo ah looga hayn halkaas. Arrintan ayaa la sheegaya inay tahay fadeexad weyn oo Villa Soomaaliya ay markaasi lugaha la gashay. Dhanka kalena, magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxaa lasoo gaarsiiyey dadkii ku dhaawacmay weerarkii lagu qaaday ee deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isbitaalka ku booqday, waxaana la sheegay in xaaladooda ay soo hagaagayso. Dhaawacyada fudfudud ayaa la sheegay in Muqdisho lagu dabiibi doono, iyadoo ra-iisul wasaaraha iyo dowladduba ay ballan qaadeen in dhaawacyada ad adag ama dhaawacyada halista ah loo qaadi doono dalalka Soomaaliya saaxiibka la ah, sida dowladaha Turkiga iyo Qatar oo dowladda Soomaaliya aada uga caawima arrimaha noocani oo kale ah. Weerarkii ay Shabaab ku qaadeen Wisil ayaa waxa ay dowladda Galmudug sheegtay inuu ahaa mid khasaaro badan uu ka dhashay oo Al-Shabaab khasaare lagu gaarsiiyey. Sidoo kalena ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Galmudug ee Daraawiishta oo halkaa ku sugnaa lagu weeraray, iyaguna khasaare kasoo gaaray. Dad badan oo rayida ayaa sidoo kale la sheegay in waxyeelo ay soo gaartay, kuwaas oo dhaawacyadooda la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenna ayaan isla soo gaarnay. Markana aan fiirino qodob xasaasi ah. Dowladda Qatar ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka hor sharaxday qorshaheeda ku aadan caawinaadda Soomaaliya, iyada oo mar kale ku celisay siday uga go-an tahay in looga jawaabo qaab dhammaystiran oo looga hortegayo xagjirnimada rabshadaha wadata ee ka jirta Soomaaliya. Go-aankan ayay dowladda Qatar ku sheegtay bayaan uu wakiilka joogtada ah ee dowladda Qatar, Sheekh Aliya Axmed bin Saiif Athani, u gudbiyey Qaramada Midoobay. Ambasador Sheekha Alya Axmed bin Sayfa Athani oo ka hadashay munaasabadda asbuucii labaad ee Qaramada Midoobey ee markaasi la dagaalanka argagixisada, oo ciwaankeedu uu yahay caqabadaha cusub iyo kuwa soo koraya ee 10-ka sano ee soo socota iyada oo la marayo dhaqan celinta iyo dib u dhexgalka Soomaaliya, ayaa waxaa soo qabanqaabisay dowladda Qatar oo kaashanaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Sacuudiga iyo sanduuqa aan idhaahdee markaasi Hirgelinta iyo adeegsiga ee beesha caalamka. Waxay dowladda Qatar sheegtay siday uga go-an tahay in argagixisada Soomaaliya la cirib tiro. Dowladda Qatar ayaa si weyn u taageerta dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan waxay isbahaysi siyaasadeed la tahay madaxweyne Farmaajo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Tan iyo kulantadeena dambe, saaxiibayaal, nabadgelyo.